Hay-adda Anbikan oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay maanta tababar uga furtay 131 shaqaale kala duwana, kuwaas oo ka shaqayn doona wacyigelin ku saabsan naasnuujinta iyo muhiimadda ay u leedahay caruurta. Tababarkaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Khadar Maxamuud Axmed oo ah madaxa hay-adda Anbikan.
Mashruucan sidii hore loo sharxay waa mashruuc 2 sano soconaya haddii la yidhaahdo, oo aynu rabno inaynu bulshadeena ugu adeegno. Cid kastoo gacan inaga siisayna waynu uga mahad celinaynaa, ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka oo inagala jooga Dr Axmed iyo hay-adda UNICEF oo ay nagala joogaan Waxiid iyo Axmed. Alaabtan laydiin qaybiyey hadda idin taala ama dalaayadda ama baagga waxaa loogu talagalay inay waxtar idinku yeelasto marka aad socotaan haddii la yidhaahdo. Midna materialka aad ku shaqaynaysaan baa ku ridan doontaan. Tanna waxaa loogu talagalay, maadaama aana fursad aan waqtiyadii hore aanay jirin dalaayaddu, inay cadeedda iyo roobka labadaba ay idinka noqoto gaashaan haddii la yidhahdo. So waxaan iskula dardaarmaya inaa xafidaan, ilaalisaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda UNICEF oo iyaduna gacan ka geysatay tababarkan. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay agaasimaha nafaqaynta ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Axmed Jaamac.
2009-kii, waa imse 9 sano ka hor, waxaynu maraynay hooyada 6 bilood caanaha naaska oo keliya siisa ilmaha muddo 6 bilooda oo wax kale ugu darin, waxaynu maraynay 33%. Boqolkii hooyaba 13 keliya ama boqolkii ilmaba 13 keliya ayaa heli jiray caanaha naaska oo keliya muddo 6 bilood ah. Maanta waxaynu maraynaa 57%. Boqolkii carruurah ee dhasha Somaliland waxa ay caanaha naaska oo keliya la siiyaa muddo 6 bilood ah iyadoon wax kale loogu darin. Kororsiimada intaa la eg, 13 ilaa iyo 57, runtii waa dadaal aada u weyn muddo 9 sano ah. Waynu ogsoonnaho waxaani ma aha daaweyn xanuun la daaweynayo, waxa weeyaan isbeddel dhaqankii dadka, aqoontii dadka la beddelayo weeyaan. Marka dadaalka isaga ah waxaa suuro geliyey howlwadeennada ku shuqul leh quudinta habboon oo aad idinku ka mid tihiin. Waxaan rajaynaynaa heerka aynu marayno maanta inaynu hore uga sii soconno oo waxyaabihii aynu ku dhaqmi jirnay, caadooyinka dadka iyo waxyaabaha noocaasa, fikradii khaldanaa aynu halkii ka sii saarno oo aad xoogga saartaan guryihii, hooyooyinkii, ayeeyooyinkii, dhammaan mas-uuliyiintii, aabbayowgii, giddi laga dhaadhiciyo quudinta habboon waxay tahay, oo ilmaha markuu dhashaba ku bilow, saacadda u horraysaba ilmaha naaska u geli. 6 biloodna